Sida lagu faafiyey shabakadaha reer galbeedka, dowladda federaalka Itoobiya ayaa qorsheynaysa inay dagaal xoogan ku qaado dowladda Somaliland ayna la wareegto dekada Saylac. Warkan lagu faafiyey shabakada National Interest ayaa lagu sheegay in xukuumadda ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ay qorsheynaysa dagaal xoogan oo ay ku qaado deegaanada Somaliland si ay ula wareegto aagga dekadaha ee Saylac oo ay dowladda Itoobiya u aragto inay lahaan jirtay qarniyadii hore. Magaalada Saylac ayaa 7 mayl oo keliya u jirta magaalada Jabuuti. Dhanka kale, shabakadan ayaa sheegtay in ciidamada Itoobiya ay u baahan yihiin keliya 160 mayl in ay u ruqaansadaan dhinaca Somaliland si ay u qabsadaan aagga Saylac. Warbixintan ayaa lagu wada sheegay in dagaalkan uu qorsheeyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ay ka wada shaqaynayaan dowladaha Eritrea, Soomaaliya iyo Itoobiya si meesha looga saaro maamulka Somaliland. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo intuu xilka yimid wuxuu heshiisyo kala duwan la galay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki. Dhanka kale, wuxuu xidhiidhkii diblomaasiyadeed u jaray maamulka Somaliland oo dowladda Itoobiya galaangal siyaasadeed oo xoogan ku lahaa 30kii sane ee u dambeysay tan iyo intay burburtay dowladda dhexe ee federaalk. Warbixintan ayaa lagu sheegay in taageerayaasha ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ay aaminsan yihiin in lixdameeyadii aagga Saylac ay ahayd magaalo qadiimi ah oo wax walba ay kala soo degtay magaalada qadiimiga ah ee Harar, halkaas oo la sheegay in Itoobiya ay iska lahayd. Dalka Itoobiya ayaa midka ugu fara badan dhinaca populationka ama bulshada ku nool marka laga soo taga dalka Nigeria, waana dal aan lahayn dekad ay wax uga soo degaan, taas oo sababtay in dalkan uu noqdo midka ugu baahi badan qaaradda madow ee Africa. Waxayna Itoobiya hadda isku diyaarinaysaa in deegaanka yar ee Somaliland ay si xoog leh kula wareegto si ay u isticmaasho dekadaha Saylac, ayaa lagu yidhi warbixintan ka soo baxday The National Interest. Xuduud magaalada Saylac ayaa xuduud dheer la leh magaalooyinka Berbera iyo Borama, waxayna u jirtaa 150 ilaa 170 mayl. Warbixintan ayaa lagu sheegay in Somaliland ay tahay waddan dimuqraadi ah ayna ka dhacaan doorashooyin qori isku dhiib ah tan iyo intii ay burburtay dowladii dhexe ee federaalka Soomaaliya sanadii 1991-dii. Waxaana warbixintan lagu sheegay in Somaliland ay heshiisyo la gashay dowladaha Maraykanka iyo dowladda aan weli aqoonsiga rasmiga ah helin ee Somaliland ay waxyaabaha badan ka siman yihiin ee Taiwan. Dhanka kale, arrintan ayaa la sheegay in uu galaangal siyaasadeed oo xoogan ku leeyahay dowladaha Turkiga iyo Jaynaha oo dagaal xoogan oo siyaasadeed iyo mid dhaqaale kula jira dowladda Maraykanka. Maraykanka iyo Somaliland ayaa sanadkii aynu soo dhaafnay ee 2021-da waxay heshiis u kala sixideen in ciidamo Maraykana lasoo dejiyo magaalada Berbera si ay oga howlgalaan aagga Geeska Afrika. Arrintan ayaana lagu macneeyey in ay sabab u tahay dagaalada sii xoogaysanaya ee ka socda gudaha Itoobiya oo dowladda Maraykanku ay doonaysay inay ku samayso faragelin siyaasadeed kadib markii halkaasi uu muddo 13 bilooda ka hor ka qarxay dagaal u dhexeeya dowladda federaalka Itoobiya iyo fallaagada TPLF. Dhanka kale, warbixintan ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u arka khatar siyaasadeed oo kaga soo wajahan dhinaca Somaliland uu doonayo inuu garab ka siiyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed si halkaasi dagaal loogu qaado loolana wareego aagga Saylac, ayna dowladda Itoobiya galaangal siyaasadeed oo xoogan oogu yeelato deegaanada Somaliland, adhexdana looga jebiyo xukuumadda Somaliland oo muddo 30 sanaa ku taamaysay inay noqoto dal madax bannaan oo ka go'a Soomaaliya inteeda kale. Dhanka kale, warbixintan ayaa lagu sheegay in dowladda Imaaraadka Carabta ay dowladda federaalka Itoobiya ka saacidaysa sidii Itoobiya ay u qabsan lahayd aagga deegaanka Saylac, ayna uga saacidi lahayd diyaaradaha loo yaqaana droniska ee aan duuliyaha lahayn, meel fogna wax ka halaaga. Dhanka kale, dowladda Shiinaha ayaa la sheegay in malaayiin dollar ay ku bixinaysa sidii qorshahani ay u fulin lahayd dowladda federaalka Itoobiya ayna u burburin lahayd fadhiisimaha ciidan ee Somaliland ay aagga xuduudka Itoobiya iyo Somaliland, gaar ahaan dhulka ku teedsan Boorama, Berbera ilaa Saylac. Arrintan ayaana lagu macneeyey in dowladda federaalka Itoobiya ay suxulduub ugu jirto sidii ay u heli lahayd deked ay kala soo degto wax walba si ay u quudiso 115-ka milyan ee ku nool gudaha dalka Itoobiya, kuwaas oo aan haysanin galaangal dhaqaale iyo mid siyaasadeed oo ay la leeyihiin qaaradda iyo dunida inteeda kale. Itoobiya waxaa ka hulaaqahaya dagaal muddo 14 bilooda una dhexeeya ciidamada Jamhadda Xoreynta Tigreega iyo dowladda dhexe ee federaalka Itoobiya. TPLF ayaana kusoo dhowaatay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, balse hogaamiyaha TPLF oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay aagaasi iskaga baxeen kadib markii dalka Maraykanka iyo wadamada reer galbeedka ay ku saareen cadaadis xoogan inay dhulkaasi dib Uga ruqaansadaan. Dhanka kale, dowladda federaalka Itoobiya ayaa sheegtay in fallaagada TPLF ay ku jabisay dagaalkii ay kula jirtay, ayna dib uga celisay aagii ay gacanta ku hayeen. Taas ayaana sababtay inay ku noqdaan deegaankooda, waa sida lagu sheegay warbixinta ka soo baxday dowladda federaalka Itoobiya. Intii uu socday dagaalka u dhexeeya dowladda federaalka Itoobiya iyo fallaagada TPLF, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar ayaa tegay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, halkaas oo uu kula kulmay dhiggiisa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaana la sheegay inay ka wada hadleen iskaashiga nabadgelyada, dhaqaalaha, siyaasadda iyo sidii Itoobiya ay Somaliland ooga caawin lahayd dagaalka ay kula jirta fallaagada TPLF. War lagu daabacay telefishinka dowladda federaalka Itoobiya ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu taageersan yahay xukuumadda federaalka Itoobiya, uuna ka taageersan yahay dagaalka ay kula jiraan TPLF. Balse war ka soo baxay xukuumadda Somaliland ayaa arrintaasi lagu beeniyey, taas oo Itoobiya ku noqotay wejigabax iyo adhaxjab siyaasadeed oo ay kala kulantay baaqii ay u dirsatay xukuumadda Somaliland. Warbixinadan xasaasiga ee kasoo baxaya reer galbeedka ayaa u muuqda in dowladda federaalka Itoobiya ay ka go-an tahay in weerar lixaadle oo xoogan ay ku qaado ciidamada Somaliland ee ku sugan xadka ay la wadaagto Somaliland, ayna aagaasi ku burburiso ilaa gobolka Awdal iyo Saylacna ay sidaasi kula wareegto si ay u isticmaasho dekadaasi. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa 19% ku leh dekada Berbera oo dowladda Imaaraadka Carabta ay maalgelisay, balse waxaa la sheegay kadib markii uu bilowday heshiiskii saddex geesoodka ee Soomaaliya, Eritrea iyo Itoobiya in Somaliland ay u aragtay in Itoobiya ay khatar siyaasadeed iyo mid amniba ay ku tahay, taana ay sababtay in galaangalkii xooganaa ee Somaliland ay ku lahayd gudaha Itoobiya uu gabaabsi noqdo. Isku soo duuduuba, arrintan ayaa noqonaysa mid hadda soo shaacbaxda, balse waxaan la ogeyn natiijada ka dhalan doonta haddii dowladda federaalka Itoobiya ay dagaal ku qaado deegaanada Somaliland. Tan ayaana la filayaa in Itoobiya aysan mahdin doonin arrintaasi, ayna kala kulmi doonto jab iyo naasabeel xoogan, sababtoo ah ciidamadii federaalka Itoobiya ee ka howlgelahaya dalkaasi ayaa noqday kuwo burburay taniyo intuu socday dagaalka ay kula jirtay TPLF. Isku soo duuduubo, Itoobiya hadda ma ay laha awood ciidan oo ay dagaal kula gasho Somaliland, waxayna ciidamadeedii ku burbureen furimaha hore ee dagaalka ay kula jirta TPLF iyo Jabhadda Xoreynta Oromiya. Waxaana laga yaabaa intaasi ay soo dedejiso cimri gaabad ku yimaada xukuumadda ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, ayna xukuumadda Somaliland, Jabhadda Xoreynta Oromiya iyo midda Tigreegaba ay yeeshaan gaashaanbuur siyaasadeed, sidaasna lagu jebiyo xukuumadda federaalka Itoobiya. Tan ayaana sababi karta in dalweynaha Itoobiya uu noqdo mid burbura oo aan sii jirin, balse waxay ku xidhan tahay hadba sida Somaliland oo ay uga faa'iidaysato fursadaha mandaqada iyo galaangalka siyaasadeed ee ay ku leedahay geeska caalamka, xidhiidhka dowladda Maraykanka iyo qorshaha Maraykanka uu ku doonahayo in ciidamo ka socda dalkaasi uu kusoo dejiyo dekadda Berbera ee caalamiga ah, dowladda Itoobiyana ay ku leedahay 19%. Wararkan iyo wixii kasoo kordha waxaad kala socon doontaan Maanraac TV. Haddaad nagu cusub tahay, haylaawin inaad subscribe garaysa lana wadaagta saaxiibadaada.